Waxaanu ku sugannahay xaafadda La Chapelle ee ku taalla magaalada Paris ee xarunta waddanka Faransiiska. Waa xaafad Soomaalidu ay aad iyo aad caan ugu yihiin oo si weynna ay uga muuqdaan. Ganacsiyada Soomaaliduna sanadahan dambe ay aad iyo aad ugu soo bateen. Ragga haddaba ganacsatada ee Soomaalida ee muddada ku noolaa magaaladan Paris, ganacsiyadana kule halkan waxaa ka mid ah Mubaarak Faarax Cali. Mubaarak, aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore.
Soo dhow Cabdi Salaam, aad iyo aad soo dhow.
Waan ku faraxsanay mar kale inaynu kulanno Paris.
Labaadaad Paris lagu timaado.
Haya.
Imika waanu degno waddanka, waa dad Soomaalida aad bay kusoo fara badatay.
Berigii hore dee habqan baa hayde.
Beriga hore habqan baanu hayno, waanu yaray. Marka imika dadku aad bay kusoo fara bateen, waa lagu dhaqan yahay. Dadku arday xitaa waxay yimaadeen imika waxbarasho u yimaada, waddanka waa lala qabsaday. Dee aad iyo aad baa imika maaragtay waddanku wuxuu
Intee lagu qiyaasaa Soomaalida halkan degan horta?
Wallaahi Soomaalida inta caadiga ah kolley ilaa 30,000, 40,000 waddanka way degan yihiin.
Paris bay u badan yihiin Sooma?
Paris bay ugu badan yihiin, gobolladana way degan yihiin, way ku kala filiqsan yihiin oo
Inkastoo sidaan qiyaasayo, Mubaaragow, aan la haynin dee tirooyin sugan, imsaa lagu qiyaasaa Paris oo kale Soomaalida degan?
Magaalada Soomaalida degan qiyaasta way noqonaysaa ilaa 5,000, 4,000 inta udhexaysa, oo dadkan cusub ee soo galay iyo dadka hore oo dee in badan deganaa na way jiraan.
Dee adigu waxaan u malaynayaa marka Soomaalida la eego ragga muddada ugu dheer joogay baad ka mid tahay.
Haa, anigu xoogaa baan joogay.
Muddo intee lag baad joogtay?
Imika waxaan joogay 17 sano.
17. Markii aad timi Soomaali intee lag baad halkan ugu timi?
Soomaali mamana arki jirin oo yaraa. Haa, wax Soomaaliya oo ganacsi ku haysta iyo wax Soomaaliya degan midna ma jirin. Dee mid baa joogay, dad xilli hore soo galay, 81aadkii soo galay baa joogay. Laakiin dee imika waa arkaysaa, dariiq kastaad maraysa waxaa arkaysaa Soomaali luganaysa soconaysa.
Gartay. Ganacsiyada marka xaafadan oo keliya ku yaalla ee Soomaalidu ay leeyihiin, imsaad ku qiyaasi lahayd?
Way badan yihiin, dhowr iyo 20 meheeradood baa ka furan Soomaalida leeyahay.
Maxay isugu jiraan markaa?
Waa dukaamo, waxa weeyaan maqaaxiyo, waxa weeyaan meelahan tigidhada iyo waxaa laga gooyo, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, odayaasha.
Haya, way xagga nolosha dhalinyarada magaalada ku nool siday isu dabaraan?
Horta way fiican yihiin, inkastoo dadka luqaddu ay aad ugu yaraada, dee haddana wallahi dadku way dadaalaan oo badi way shaqeeyaan.
Oo luqadii weli lalama haysta miya?
Xoogaa luqaddu, haa, dadka waa Faransiisku ku yar adag marka, laakiin haddana way shaqaystaan oo waa way isla kacaan oo aad baa loo shaqeeyaa sidii beriga hore kale ma hadda degaan way shaqeeyaan.
Waa tay, xagga waxbarashadoo kale sidee ku yihiin?
Waxbarashaduna way fiican tahay iyadu laftirkeedu ma xumo, oo caruurihii dee inta dambe ku dhashanay iskuullada la qabsadeen oo waddanka dee maaragtay iyagu si fiican bay u bartaan. Arday baa jirta laakiin ka timaada dee dhulkii ka yimaado oo iyaguna wax ka barta, hadday Jabuuti tahay iyo hadday tahay Soomaalida kaleba oo iyana wax ka barto, jaamacaduhu ay siiyaan.
Markaa private wax ku dhigta miya?
Haa, iyo scholarship labadu way jirtaa.
Berigii hore Soomaalidu may jeclayn waddanka Faransiiska inay iska dhiibaan. Sanadadan dambena aad bay waddankan usoo degaan. Sababtu maxay tahay?
Dadku way soo warsadaanuno markay ogaadaan meeshan Soomaali ku nool yihiin ee ay nolosha fahmaan, ama qofka hebel baa halkaa jooga ama halkaa Soomaali badan baa degan, ayay maaragtay Soomaalidu ay kusoo hirtaan meesha ay yimaadaan. Laakiin waxaa laga yaabaa waddan aan Soomaali joogin inuu qof Soomaaliya joogo. Marka waa sidaas, maadaama dad badan imika soo degeen aad dadku way soo eegtaan, haa.
Wayse soo eegtaan baad leedahay markaa? Way Haddii lagu yidhaha mid iyo laba iyo saddex ka tilmaan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Soomaalida ka hor yimaada markay waddanka soo degaan, dabcan luqadii waad sheegtay, maxaa kale ka mid ah?
Way soo eegtaan. Dee shuruucdii baana garan, waddanka sharcigii baana garan, qofku xaq u lahaa iyo waxaanu xaq u lahayn.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si degdeg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Taasaa horta kow, taasaa kow ugu adag. Haddaanad sharci garanayn, waddanka sharcigiisa garanayn, hadda qof indhala iska soconaya, waxba la socon. Luqadaana kow ka ah in qofku maaragtay barto. Marka waxyaalaha ugu waaweyn taasaa ka mid ah.
Marka dee qolyihiinnii ugu horreeyey ee soo galay waddankan, hawl badan baa idiin taallo, dadkii inaad tilmaantaan, inaad dejisaan, inaad soo dhoweysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa la tilmaamayaa, waa la dejinayaa, baraya maalin walba qofka ku imanayo waxaasuu tusaya halkanaa lay bedelo lay rarayaa. Marka su-aasha koowaad wax weydiin wax kulanay meeshaan ma taqaanaa? Haa, wax Soomaaliya ma joogaan. Su-aasha koowaad waxaa weydiinaya. Haa. Marka waa
Magaalooyinka kale ay ugu badan yihiin kuwabaa ka mid ah?
Magaalooyin kale, Rouen magaalada leexa way degan yihiin.
Rennes way degan yihiin, Angers way degan yihiin, Nantes way degan yihiin, iyo magaalo yaroo kaloo badan bay.
Magaaladan Paris marka la eego, xaafadaheebay ugu badan yihiin Soomaalida?
Magaalada way ku firaaqsan yihiin, lama oran karo intan aan imika joogno ee Paris 18e, Paris territoire la yidhaahdo, ay Soomaalidu ugu fara badan yihiin Paris, laakiin deegaan ahaan magaalada oo dhan bay ku firaaqsan iyo gobolka oo dhan oo Parisian.
Gartay. Marka xaafada ay u badan yihiin maba jiraan?
Xaafad marka laga eego halkabay ugu badan yihiin, halkan ugu badan yihiin, aad halkan ugu badan yihiin. Xaafadda imika joogno ay Soomaalidu u badan yihiin oo bay soo ay xaafado ugu badan yihiin halka dadka fara badan halkan ugu badan yihiin.
Gartay. Laakiin dhalinyaro fara badan baa jirta oo weli saluugsan nolosha waddankan, oo qaar fara badan ay doonayaan UK oo kale inay galaan, qaar kale meelo kale ay ku hamiyayaan. Kuwaasi maxay doonayaan bay kula tahay, Mubaarak?
Waxaan u arkaa un waa laba noocoo: qaarna sharciyadii baana ka helin oo waddanka sharci baana weli ku yeelan, qaarna way la qabsan waayeen ama luqadda ku adkaatay ama shuruuciga ku adigu xun baa ku adkaatay. Waa reer guuraana waa iska noqon waxay dadku markay yimaadaan guuraya wanaagsan ka wanaagsan hebel baa saxan way fiican tahay.
Haya.
Aynu halkaa aadno.
Waay.
Dalka reer guraagaas la iska yaho wada waxaad arkaysaa qof halkan laga joogay oo ka guuray, Ingiriiska ka guuray, Ireland guuray, Maraykan tegay, Canada tegay, soo noqday. Marka waa iska sidaas.
Oo qaar baa intaasoo dhan soo mara haddana soo noqda.
Soo maray, soo noqday.
Waay.
Waa dunida halkan u balqaatay, waxaa ma jiraan annaga meel walba soo arkay.
Waay.
Marka taas way jirtaa. Wadankii hadday doonaan intay u joogaan bil, 2 sano soo maqnaada ama 2 sano soo maqnaada, waddan soo noqda. Marka waa sidaas.
Gartay. Marka waa tii reer guuraanimadii Soomaalida leedahay.
Waa dhaqankeenu, wax kale ma dhaqankeenu reer guuraanimada.
Mubaarak, aad iyo aad baad umahadsantay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.